Waxaynu maanta shirka jaraa'id u qabanay khudbaddii madaxweynaha ka soo baxday maalintii dhoweeto, oo aan ahayn khudbad munaasib ahayd oo waddanka marxaladdu maraayo la rabay inuu meelo badan wax ka taabto. Waxaynu arkaynay in doorashadii waktigeedii dhammaaday ee laga soo gudbay inuu dib ugu noqday madaxweynuhu, in si wax la kala tabanayay ayaa ku jirtay khudbaddiisa. Taasina mayan maanta mid loo fadhiyey, waxay waddanka inuu horo waxyaaba badan u taabteen. Haddii aan intaa ku dhaafo taa, Komishanka Qaranka Somaliland horta mandate buu leeyahay. Komishanka haddii lasoo eedeeyey madaxweynuhu inuu tallaabo qaado oo kala diro gebigoodaba, ilaa awood buu leeyahy madaxweynihii oo sifafaalihii doorashada lagu geli lahaa awgeed uu sameeye. Laakiin taa ma muuqato madaxweynuhu inuu taa sameeyey, waanan arrin aada iyo aada u xun shacbiga Somaliland damaqaysa weeyaan. Laakiin commissionku mandate buu leeyahy horta, mandate lagu doortay oo lagu kala dirayna uu leeyahy. Laakiin madaxweyne waxaa leenahay xaqiiqda u soo noqo, nimanka iyagaa kalaba gebigoodaba kala dir. Sidii guddoomiyaha uu sheegay, horta waan ku raacsannay, waxayd arrin xaqiiqada u dhowbeed. Haddii aanu soo noqdo qodobka saddexaad, waxaad moodaa xukuumaddii hore waktigeedu dhammaaday iyo tani inaan waxba ku kala duwanayba maanta. Boobka hanti boobka dhacaya wadar kasta ee aan tallaabo laga qaadayn, wadar kasta boobka soconaya, madaxweynuhu cid allaale cid uu musuq maasuq ilaa hadda u xidhay ma jirto. Waxaan taxasi u dirayaa dhammaan dadkii ku dhintay gobolka koonfurta gobolka Sool ayaan taxasi u dirayaa, waxna ku dhintay, waxna ay ku dhaawacmeen. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa allena, madaxweynuhu ma ahayn maanta inuu fadhiyo Hargeysa, inuu dagaalkaa maanta dadkaa walaalaha inuu kala dhex galo ee dagaalkaas ku qaaday ee isku adeegsanaya hubka culus. Oo ayaan diray inuu madaxweynuhu halkaa ka daawado iyagoo dhimashaduna ay 55 gaadhiso, dhaawacuna ilaa 90 gaadhayo. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu waa inuu dadka kala dhex galaa oo ka soo saaraa baaq degdega sidii dadka uu nabad ugu soo celin lahaa. Qaranka waa ku ceeb isagoo madaxweynihii waddanka ah inuu halkaas Hargeysa soo fadhiyo. Taana waan ku cambaarayna xusbaan anagu.